Marka muuqaalku waa yar baan soo qaatay, intaa yar bay taabatay, way taaban sidii nin cusub hadda kooya, haddan kooyaa ah buu u dhaqmayaaba. Marka wallaahi bilaahi, ninkaas wax intii loo tago feer lagala daaluus taahilaa. Hala hala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaali ku xidhan keena Sawda Camr Official, soo dhawaadaan idin leenahay. Mahomahayni weeyaan hasmartiyanina. Haddaan cusub tahay, please subscribe-ta dhaga noogu sii, bartaa cas naga cadeeya idin leenahay. Intaan soo gaadhsiino aada iyo aad ba masantiidiin. Soo dhawaa si muuqaalkayga kusoo gaadho, gambalka yar furo. Muuqaalkuna waa muuqaalkiini weeye, gabadhuna waa gabadhiini weeyaan. Soo dhawaada idin leenahay. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waxay intahay wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur duhur wanaagsan, waxay intahay wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaan caafimaad qabtaan, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo. Soo dhawaada. Caawa waxaan idin muuqaal yaroo qurux badan baan idin wadaayo, muuqaal yaroo qurux badan ayaan idin wadaa, walaalahaygan qaaliga ohow, hasmarteenina. Soo dhawaada. He, waa ninkii Cawaale Aadan ahaa iyo marwadiisii qaaliga ahayd, Mrs Xiis. Cawaale Aadan wuxuu yidhi: "Haddan kooya, haddaan kooya." Nin carruur soo dhalay, jacayl soo sameeyey, naag iyo reer soo yeeshay, ilma soo dhaldhalay, lama moodo. Waa hadiyo kow 20 jir guursaday, saa maaho? Aada iyo aad baan uga xumahay ninkaas wuxuu ku dhaqaaqay. Wuxuu yidhi: "Anugu haddaan da-ayaa," buu yidhi, tataq da-ayaa. Adugu tii hore waxa kama jiraan yaa, tana hadda ii cusbeeyaan sheekadu. Marka ina rag maalinba meeshii u wacleh ayaa u wanaagsan, tii wixii hore qashinka ku dar weeyaan. Marka isagana waxaa ka aarsatay gabadhii dubaashidiis ahayd baa si wacan uga aarsatay. Marka horta muuqaalkeenan yayna kusii dheeraane, aanu dhag ka siino. Iila daawada.
Inta kale laakiin lama sheegaan.
In badan waxaa la aamusnaa in gabadhaa helo.
Maasha Allah.
Imtixaan badana, imtixaan badana.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay.
Ilaahay waxaa noo horeyn yaanay noo dambeyn.
Laakiin sanadka hore uga fiicnaa, maxaa dhahay?
Aad buu u fiicnaa.
Sanadkii hore sanad taariikhda noo galay baa.
Aad iyo aad. Sanadkaa lama soo wuu xidhan, iskoolkiisu wuu xidhan yahay.
Sanadka waa xidhan yahay, soo ma?
Sanadku waa, sanadku waa, Sanadku waa sanadkeeni weeye.
Waan soo dhaweynaa.
Shaqadaas qaadayaan.
Dadkan aan sheegi.
Horta waxaan leeyahay, Ilaahayow na dil oo hana doorin. Ducana waa noqotaa, habaarna waa noqotaa. Marka hadda lamaano horta waa lamaano cusub baan dee dhihi karaa, oo waa dad hadda isku aroostay, ama iyagu waa caroos soo dhalaa ama ha soo yeeshaane. Kolba hadda markay isguursadeen waa lamaano cusub weeyaan. Marka horta waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Laakiin ina ragow, ina ragba waxaa ka aarsatay Maama Malyuuma ka aarsatay. Faarax Faarax inkims Faarax lago baastay ahayd. Ina rag bal nin barwaaqaysan oo xaas lahoo reer lahoo buu wuxuu leeyahay hadda da-aya tatatata. Markii hore maxaa jiray? Waxba ma jirin markii hore. Markii hore maan di'i jirin buu yiri. Markii hore waxba ma haysan buu yiri. Markii hore waxba ma joogin buu yiri. Markii hore jacayl ma haynin buu yiri. Haddaan jacaylka hayaa. Marka iga xidh. Marka wallaahi waa war iyo war cusub weeyaan. Wuxuu Cawaale Aadan ku dhaqaaqay sanadkan maanta ah. Horta waa bahdilkii ugu weynaa baan dhihi karaa. Nin baa tahay, reer waa leedahay, reer kale Ilaahay waa ku baneeyey, laba, saddex, afar intaba waa ku baneeyey, laakiin de sidii Alla yidhi u dhaqan. Laakiin marba mid marka marba midaan hadda la joogaa calankeedu sarreeyaa, waxaa lama ammaanayin. Taasna waa dhaqanka Soomaali ka jirta weeyaan. Afar afar baa noo baneeyey un bay ku odhanayaano, afartiina dee miyay dhaqmayaan? Marka horta ninkan waa iga qosliyey inta yare, horta bal iga qoslisay. Horta bal aynu daawanaba, bal bala fiiriya.
Inta kale laakiin lama sheegaan.
In badan waxaa la aamusnaa inaan gabadhaa helo.
Inkaartii madmadoobay miyaan kugu dhahaa? Hadda baan da-aya, waan dararaya bababababa. Marka muuqaalku waa uu dheeraa, iyagoo baabuur saaran, iyagoo damaashaadaya, iyagoo nocba noocba baa ku jirtay. Marka anu intaa yar baan soo qaatay, intaa yar bay taabatay, way taaban sidii nin cusub hadda kooya, haddan kooyaa ah buu u dhaqmayaaba. Marka wallaahi bilaahi, ninkaas wax intii loo tago feer lagala daaluus taahilaa. Marka waxaan leeyahay Mrs Xiisey.
Horta waad guursatay, Ilaahay ninka ha ku barkeeyo, nin khayr qabana Ilaahay ha kaga dhigo, awlaad khayr qabtana Rabbi ha kaa siiyo. Waxaan dhaho garan maayo. Ninka maanta sidaa u hadlaya, beri wuxuu noqonaya Allahu aclam. Marka waxaan leeyahay Cawaalow, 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 waxaan ku leeyahay xaqa, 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 xaqa ku leexaan ku leeyahay. Xaqu waa lama huraan, waa waxaa lagu faray, waa waxa ku saaran. Gabadhii dumashada ahaana qurub xaaraana kaa dhigtay, qurub xaaraana saasay ku riftay. Baalaha been baad baratay, baalaha laska rifayaa bay qoftii jirtay tiri. Marka baalaha lagaa rifay, waxaa wax meesha yaalla uunbaa marka baa dee baalaha lagaaga rifay. Marka labada reer hadda waa hadda ama guurso ama meherso ama mid kale soo wad ama tan hayso, reeraha inaad isku dheeli jirtaa loo baahan yahay. Marka anigu waxaaba ila yaabayba, aan ka yaabayba, hadda waan dararayaa bababababa yaab iyo tanna ma noo dambeysay. Asxaabtayda qaaliga ah, ninkaa waad la arkaysaan. Waxaan leeyahay guurkiinu guri khayr, gurigiinu gurinagi, guulow ka yeel. Marka asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Subscribe oo dhankiina weeyaan, like oo dhankiina weeyaan. Soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhaweeyaan leeyahay. Channelka channelkiina weeyaan, dhulka ka qaada, soo kiciya. Waydinkaasa aada iyo aad baa idin salaamayaa. Intaan mid kale kan kala xisa badan ku kulmi doono. Intaa yarba hadda caawa iga hadlisaye, ina rag inuu saa yahay, tolaayo tolaay. Haddii madax laga dhigi lahaa ina rag saa u geli lahaa, Ilaahay unbaa garanaya. Marka aad iyo aad baa salaamaya. Bye bye.